Odayaashii waxgaradka, haweenka iyo dhallinyarada ka soo jeeda xaafaddan koonfureed ee magaalada Laascanood ayaa shaaciyey inay guud ahaanba kalsoonidii kala noqdeen xisbiga Kulmiye, islamarkaasina ay si guud u taageereen xisbiga isbedeldoonka ee Wadani, iyagoo sheegay inay cod iyo cududba la garab taagan yihiin xisbigaasi. Waxayna maanta shir sharaa'id ku qabteen xafiis ay iskood u qalabaysteen oo ku yaala koonfurta magaalada Laascanood, waxaana munaasabadaasi ay ku shaacinayeen inay kusoo biireen xisbiga mucaaradka Wadani ku wehelinayey maayarka hore ee degmada Laascanood iyo sidoo kale mas-uuliyiinta xisbiga.
Walaalaha yaga xisbiga Wadani ee soo booqday xafiiskan maanta nagu soo booqday, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan maanta halkan ka caddaynaynaa dadka reer Sool inay u soo jeesteen danahooda, taageersan yihiinna xisbiga cadaaladda iyo horumarka ee Waddani, ayna ka faraxalanayaan oo ka jeesteen xisbiga Kulmiye ee siyaasaddiisu ay haddeer dhanqalanka tahay.
Waxaa weeye, annagu waxaanu nahay, haddaanu nahay dhalinyarada ku dhaqan xaafadda koonfureed, waxaanu nahay dad wadaniya, wadaniyeysan, taageersan xisbigana soo dhoweynaya. Waxaanu la dagaalamanaa oo aanu ka hor imaananaa xisbiga Kulmiye ee talada haya. Waxaanuna taageersanahay xisbiga Wadani uu hogaaminaya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, madaxweynaha mustaqbalka. Afartii uu ballan qaaday baanu ku taageernay annagoo ah dhalinyarada, afartaasoo ah caafimaad, nabadgelyo, horumar iyo nabad waarta oo dalka dhan lagu soo dabaalo. Waana taageersannahay dhammaan xisbiga Wadani, waana garab taagana, waanu ridaynaa.
Haddii aanu nahay gobolka Sool, waxaanu u codaynaynaa ama aanu doonaynaa waxa weeyaan waa Wadani, waayo waxaa weli naga sii muuqda raadadkii iyo dhibaatadii iyo duulaankii iyo isku dibkii iyo siyaasadii foosha xumeed ee qaawanayd ee nimankii la odhan jiray ee Kulmiye. Dadka kale waxa weeya dad Wadani ah. Ilaahayna waxaan ka rajeynaynaa in Wadanina uu nooga dhigo mid naga maydha dakharadii Kulmiye. Waxa weeyaan gobolka Sool waxaanu isku ognahay, gobolka Sool waxaan isku ognahay in aynu doorano, inaynu Wadani doorano, waayo waxa weeye dadku wuxuu u baahan yahay nolol, wuxuu u baahan yahay biyo, wuxuu u baahan yahay caafimaad, wuxuu u baahan yahay waxbarasho, wuxuu u baahan yahay nabadgelyo. Waxyaaba badan ayaa dadku u baahan yahay magaalada tan.
Soo fadhiyey ee kursiga ku gurgurtamay annagaa ridayna, cod baanu ku ridnaa, cod baanu leenaa.
Xafiiskiina lambar 1 buu noqon doonaa, xafiiska ugu horreeya koowaad buu noqon doonaa. 50 iyo dhowr xafiis baynu furray, xafiis waliba waa shaqaynayaa. Waxaa weeye saakana kii ugu weynaa ee carfi ay ka karaysay Kulmiyinu hadda ka soo tirtirray wixii Kulmiya ku qoray, maanta Waddani baa ku qoran, saakanu ka soo baabiina. Markaa weeye dadkuna waynu ogol yahay, nimankii dad ma soo jiidan karaan, dhaqankooda waa loog yahay, maamulkooda wayna soo maray. Innaga waxaa inoo ballan inaan gamcays haysanno.
Dhammaantood waa u hambalyaynanaa shaqada adag ay hayaan, markastana waa looga baahan yahay. Insha Allah abaabulaa ka socda, guddiyaa ka socda, howlwadeenno badan baa shaqaynaya.
Haddaynu nahay shacabka gobolka Sool, meel kastoo aynu joogno, 13-ka Nofembar inaynu codka ugu ridno Cabdiraxmaan Ciro.
Waxaa inoo ballana codkeennu inuu Wadani yahay, inaynu isku duubnaanno, inaynu ololaha iyo kambeynka u diyaargarowno. Dad reer Wadaniya baynu nahay.
Dhammaantiin aad baan idin salaamayaa. Dadweynaha faraha badan ee isugu yimi xafiiskan maanta oo ah xafiiska ugu miisaanka badan xafiisyada ka furan degmada Laascaanood, annagoo maanta mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ee gobolka Sool oo uu hogaaminayo maayir ex maayir Cismaan Salemaan Jaamac, xildhibaanadii kale golaha deegaanka, howlwadeenadii kale xisbiga Wadani, waxaanu maanta booqasho ku maraynaa xafiisyada ka jira degmada Laascaanood oo ah 34 xafiis oo hadeer furan oo shaqaynaya, 54 xafiis oo hadeer furan oo shaqaynaya, oo aanu saaka mid walba booqasho ugu tagnay, annagoo ka bilaabayna xafiiskan oo ah xafiiska ku yaala xaafadda koonfureed ee magaalada Laascaanood, oo ah xafiiska ugu weyn, ugu miisaanka roon magaalada.
Waa soo dhoweynaynaa xafladan ballaadhan ka soo qayb galeen odayaasha iyo xildhibaanada iyo haweenka. Aad iyo aad baan u mahadsan tihiin. Insha Allah waxaynu doonaynaa xaafadaha magaalada in laan walba, xaafad walba in ugu yaraan ay xafiis ama laba yeelato. Meeshii 100 qof isugu imaanaysa ama 200 oo qof waxaan rabnaa inaynu xafiis ka furro.
Maxamuud Aadan Askar, Maxamuud Guray, Somali News TV, Laascanood.